Isku soo noqda waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono barbarihii ay gashay kooxda kubadda cagta Liverpool. Alexander Mitrovic oo gool u diiday kooxda kubadda cagta Liverpool xilli laba jeer uu shabaqa gaaray kooxdii kubadda cagta Fulham. Galabta way ku adkeeyeen cidihii Liverpooleed, xilli laacibka dhawaangalka ah ee Darwin Núñez oo goolkiisii ugu horeeyey horyaalka EPL ka dhaliyey. Weliba wuxuu ahaa gool fantastic oo ciriba oo shabaqa kooxda Fulham ku hubsaday. Ciyaaryahankan ayaa bedel ku soo galay, waxaana lagu bedelay Roberto Firmino. Shaqadiisana wuu qabsadayo, ciyaartana gool iyo gool ayuu ugu soo celiyey Liverpool. Laakiinse Mitrovic ayaa mar labaad shabaqa u laabtay oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Kubad rigooro ahayd kooxda kubadda cagta Fulham hogaanka u dhiibay. Ninkan galabta wuxuu ahaa geesigii dhibicda ka qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool, wuuna ku adkeeyey. Oo Alexander Mitrovic ayaa ah ciyaaryahan Fulham sanadkan ay ku dagaalgelayaanoo ninkan ayay kala yimaadeen heerka labaad oo la soo jabhadeeyey. Galabtana horyaalkii dib ayay ugu soo noqdeen, waxayna barbaro ku celiyeen kooxda sanadkan doonaysa inay ku guuleysato horyaalka ee Liverpool. Maxamed Saalax ayaa furtay akoonkiisii goolasha ee horyaalka EPL. Saalax ayaana ka caawiyey kooxdiisa inay dhibic ka helaan garoonka Fulham. Fulham ayaana ciyaartii waxay kusoo gabagabeeyeen 2 gool iyo 2 gool. Darwin Núñez iyo Maxamed Saalax ayaa bandhigii goolasha Liverpool qaatay. Dhanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fulhamna uu qaatay ninka Alexander Mitrovic, wiilka reer Serbia, ayaana ciyaarta labada gool u dhaliyay Fulham. Afarta goolba sida ayay ahaa. Liverpool marka la eego natiijadan dhabarjab weyn ayay u tahayo, waa furasho xun, maadaama loo fiirinayo inay Manchester City ka dambeyso. Man City iyadoo way ciyaarayaanoo labadan kooxood dagaalkooda ma dhammaado, waayo waa labada kooxood ee horyaalka ugu awooda badan waqti xaadarkan la joogo. Liverpool barbarihii ay la galeen Fulham dhibaato ayay ku noqon kartaa, waayo dhibicda ay khasaariyeen hadhow ayay ka jeeban tahay. Laakiin horyaal ma dhawow, waa un bilow, waxa ma dhabo. 37 kulan ayaa hartay, horyaalkana 1 iyo 2 ma joogo. Liverpool hadda barbara ayay galeen, hal dhibic ayayna haystaan, inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool dhaawac ciyaarta uga baxay Thiago Alcantara. Wiilkan ayaa dhaawac muruqa ah ciyaarta looga saaray, waxaana soo galay ninka la yidhaahdo Elliott oo ciyaarta bedel ku soo galay. Jurgen Klopp galabta waa lagu dhegay, waana arki doonaa wixii uu la yimaado. Haddii aa muuqaalka hesha noolaa garee, kanalkana subscribe noo saara. Fulham galabta way shaqaysatay oo wayna ku adkeeyeen. Fulham galabta waxay u ciyaarayeen si caadi aan ahayn, waayo xidigaha dhammaan Fulham way ka go'need inay ama barbaro helaan ama ay gool gaaraan. Mar walba goolka ayaga ayaa la hormarayay, Liverpoolna gadaalka imaad ayay ahayd. Haddii aa muuqaalka hesha noolaa garay, kanalka subscribe noo saar. Asxaabta, goodbye.